Wacanoo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoogu xirantihiin, inoo garab taagantihiin, inoola shaqaysaan. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Mar walbana waxaan idin leeyahay karaamo iyo sharaf iyo cisi dushiina ha ahaato. Caalamka meel walba oo aad kaga nooshihiinna waxaan rajeynayaa sida ay nolosha aad idinku u jeceshihiin inaad u noolaataan haddii Ilaahay idmo. Ku xasuusiyi fadlan, haddii aad channel ku cusub tahay oo ay tahay booqashadaadii kugu horeysay ama kulankii ugu horeysay oo aad channel kala kulantana, ha ilaawin subscribe inaad saarto oo kambaleelkana aad furato si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horeeya ama ka sheekeeyaha aan looga sheekeynin. Maanta waxaan inoo hayaa, dadka qaar inay aaminaan way ku adkaan doontaa, laakiin waxaan idin aaminsiin doonaa ama aan idiin sheegi doonaa xaqaa'iq badan oo jiro oo aan markaasna inaga qarsan. Fanaanka weyn ee Sharma Boy, fanaankeenii iyo xaajiyadiisa hore Malyuun Maanka, waxa ay ku wada sugan yihiin Maraykanka. Inteena badan waa wada ognahay in ay rajooyin badan jiraanna, waa wada ognahay. Balse waxyaabaha la yaab kale ayaa waxa ay tahay iyadoo maanta geesinimo muujisay oo baxday oo tahriibtay oo socotay oo jaflaysay oo ilaa iyo Mexico lagu xiray, kasii baxday, Maraykanka gashay, weli haddana sababta aan natiijooyin badan aan u arki laanahay waan idiin hayaa. Xagga dambe ayaan idinkugu dhigayaa, ha iga hor degdegina, ha iga degdegina. Waxaan doonayaa, balse waxaa jirta heese weli laysku sii marinaya hawada. Maraykana la wada joogaa ku tashaya, heese ayaa hawada laysku sii marinaya oo weli waxaa socoto sida markii ay Afrika joogtay xaajada maraysay ayay weli taagan tahay. Dad badani arrinkaasi way la yaabeen, ilaa iyo aniga aan ka mid ahay. Aniga kulaha idinla hadlayo waan ka mid ahay dad yooga la yaaban, balse xaqaa'iq ayaan idiin hayaa oo aan idinla wadaagi doonaa. Balse waxaan doonayaa tii ugu dambeysay ee ugu dambeysay ee ugu dambeysay Sharma Boy iscelin waayey kadibna kasoo maaxatay inaan idinla wadaaga ayaan doonayaa. Ha iga degdegin, muuqaalka soo daawo, wax badan oo xoga waan ku hayaa, xagga dambe ayaan kugu dhigayaa ee bal muuqaalka daawasho wacan.
Xiisuma baaye, xiisuma baaye, habad bixinadoon bogan, habad bixinadoon bogan, jacayl bay labadee makusi balamiya.
Sida aad muuqaalkaba kusoo daawatay, Sharma Boy heestani waxa uu la jeeday si cad xaqiiqiyan ah oo aan laga meeraysan karaynin xaajiyadiisa hore Malyuun Maanka, haddana ay rajadu meel fiican ay marayso. Balse dadka inta badan waxa ay isweydiinayaan su-aasha anigaba qudhayda aan isweydiinaya ee ah, maadaama ay Maraykanka wada joogaan oo ay isheli karaan oo maanta sidii hore ay ka dhowdahay, waa maxay haddana waxyaabaha sidan oo kale ah ama heesaha noocani oo kale ah ee hawada laysku soo marinayo? Waa kaa dabageynaya. Tani waxa ay turjumaan ka tahay ama ay caddeyn buuxda u tahay nolosha ka jirto qurbaha, gaar ahaan Yurub iyo Maraykanka, oo run ahaantii dad badani sidaan iyo si ka yaab badanba ay ku nool yihiin. Hadda kuwani waxa ayba rajo ka qabaan inay isku soo laabtaan. Waxyaabaha keeni karana waan idiin sheegi doonaa. Laba qaybood ayay dadka u kala baxaan. Qaybi waxay sidan oo kale ay u samaynaysaa ama xitaa ay dhici karta iyadoo laysqabo in la inkiro oo la dafiro oo la yidhaahdo isma qabno. Waxyaabaha keenaya ayaa waxa ay tahay maamooyinka qaar culaysyo fara badan oo ku dhacay ayaa waxa ay u horseedeen ama ay sabab u noqdeen inay inkiraan gebi ahaanba xaajiyadoodii, sababtoo ah waxa ay qaataan lacag yar oo ceydh ah, waxa ayna markaasi doonayaan in ay ku noolaadaan ama ay sii socoto lacagtaasi. Oo haddii ay tiraahdo ninkan waan isqabnaa, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo noloshiina iyo xaaladihiina idinka ayaa u madax banaanaanayo, ninkaagana ha kuu shaqo tago in la yidhaahdo ayay inta badan ka baqayaan, iyagoo og ragga qaar in qurbaha ay kheyral mas-uuliyiin ay ku yihiin. Tan Maraykanka markii aan imaano, labadaba waa ay ku cusub yihiin. Fanaanka waxa uu rajo weyn ka qabaa in la qaabilo oo run ahaantii uu noqdo fanaan ka mid ah fanaaniinta reer Maraykan. Weli waxaa socoto rajooyinkiisa Oo weli muu helin baasaboorkii uu ku taamayo ama baasaboorka dalka Maraykanka. Sidaynu ognahayna, iyada waxa ay kusoo gashay tahriib, mar dhow ayayna soo gashay. Marka xaaladahaasi oo dhan markii laisku keeno, uma saamaxmayso ama waqtigu uma ogolaanayo in ay si waadix ah meel uga soo wada muuqdaan ama ay ku wada noolaadaan. Maraykanka waa iska dhib badan yahay, dadka intooda badan ku noolna waa ay ogyihiin, inta hadal haynta badan maqashana waa ay ogyihiin, oo waa inta badan waa la fahamsan yahay. Balse waxaynu fahamsaneen dadka Afrika ku nool ayaa noloshaasi waxa ay moodayaan weli inay ku jiraan sheeka baraley iyo waxyaaba aanan qurux badnayn. Balse danta markii ay ku qabataa, si walba ay kuu qabato ayaa loogu noolaanaya. Dadyow qaar waxaan arkaya oo dhahayaan fanaanka waa ka badbadinaysaa. Kama badbadinayo. Fanaanka waxa uu yahay cid bili-aadam oo looga sheekeynayo ama in looga sheekeeyo u baahan ma jirto, waayo waxaynu wada ognahay ama aan ogsoonahay in fanaanka oo noloshiisa runtii aad ay iskugu nolol horeen isaga iyo gabadhan walaasheen ah, oo run ahaantii ay daacadnimo ay ka muuqato noloshoodii marka loo eego, sababtoo ah tahriibka ay gashay iyo inta ay sii jartay ayaa wax badan laga fahmi karaa nolosha ay iyada u qabto. Isagana waxaan ka fahmi karnaa in uu mar walba garab taagnaa oo aynan weli arag isagoo intuu social media soo fariistay kala tagoogii caay ama lasoo fariista ama waxyaabo qaar oo sharafkeedii iyo sharafkiisa meel kaga dhici karo oo la yimid. Weli maynan arag, haddii aanan been sheegaynin. Haddii aan sheegayana ha iga baqan, ku qor xaggaa hoose, waxaad tidhahdaa beenaale ayaa tahay oo waa uu caayay igu dheh. Dad badani waxaan ogeen markii ay kala tageen in arrinka marba meel loo jiiday oo marba meel la geeyey. Dadka qaar waxa ay sheegeen ciyaal ay iska soo rida oo dambe ama kaniiniye ay isticmaashay inay sabab u noqotay, xagga kuwa qaarna ay gafcad u geysteen walaalkeen ama fanaankeenii saaxiibkii isagana oo ahaa oo lagu sheegay in uu isaga ka dambeeyey xaaladaasi. Waa ninka odaga ahaa ee aad wada taqaanaan oo waa mataankiisa. Dadka badanaa iyagoo aanan waxa fiirinin ama aanan waxba meel ka eegin ayay markiiba waxa ay iska tuuraan madaafiic ay markaasi aynan u goobdayin, oo waxa ay ku leeyihiin hebel sidaan ayuu sameeyey, heblaayana sidaan ayay samaysay, fanaanka iyo fanaanada sidaan weeyaan, fanaanada sidaan ayay samaysay. Runtii Maslax Mideey waa uu kasoo jawaabay, nin rageed ayuu ahaa, waa uuna kasoo jawaabay markaasi xaaladii taagneyd. Waxaan u geysanay gafafka aan u geysanay fanaanka iyo xaajiyadiisa hore ee Malyuumaanka waxaa ka weyn adduunyadan ama dadkan aan arkay oo lagu sameeyo ma jirto. Dadyooga qaar iyadoo aanan gafaf badan ku dhicin ayaa waxaa loo yacni la dhihi jiray waa lagu qaldamay, waa lagu gafay, waxaa la baabi'iyey sharafkiisa. Laakiin si toos haddii sharaf loo baabi'iyey, waxaa loo baabi'iyey saddexdan fanaan oo sharaftoodii markaasi iyo walaaltinimadoodii iyo sida ay u wada noolaayeen iyo sida ay isku sharfi jireen dhammaanba markaasi si xun loo baabi'iyey, oona laga sheegay waxyaabo aysan mudnayn. Annagoo og waxa ay naga mudan yihiin ayaa waxaynu kula dhaqannay waxa aysan naga mudnayn. Markaasi aad baan uga xumahay markaasi wixii soo gaaray. Intaasi kadibna waxa ay markaasi garteen in nolosha jirto iyo dhibaatada ay ku kala tageenba ay sabab u yihiin dad wax magarata ah, caqli gaaban, maan gaaban oo aanan garasho lahayn. Intaasi kadibna waxaa dhacday in ay markiiba kasoo falceliyaan, iyagoo ugu dambayntii noo muujiyey jacaylka ay isku qabaan iyo in aysan weliba noloshoodii ayna kala dhammaan oo ayna weligood kala dhammaan doonin. Waxaa dhex yaallo ninka odaga ahaa ee Cabdinaasir oo runtii Sharma Boy uu dhalay, yacni ay yidhaahda may wiilka yar uu Sharma Boy dhalay ayaa dhex yaalo labadoodii, oo fanaanka inta badan waxa uu ka hadlaa ama uu ka hadlayay Sharmaaki inuu runtii wiilkiisa iyo faamilkiisaba aad uu u jecel yahay. Waxaana ku leeyahay mar walba waxaad noqotaa mid ku faano noloshiisa iyo waxa uu jecel yahayna ka run sheego noqo. Horumarkaagana waxaan rajeynayaa in uu sii socdo inta aad hadda taagan tahay oo dadyow badan ay kugu taamayaan inaad kasii ballaaratid ayaan rajeynayaa. Aad baad u mahadsantahay reer Sariicad dhammaantiinba. Waxaan idinka doonayaa in aad wixii aad ka dhihi lahayd xaggaa ku reebtaan commentiga, fideogana like gareysina, share gareeyo, waajibka xaggiina guta. Intaan madaxii ku kulmi doonaan dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadino.